Matalaadka weyn ayaa iigu mudan maantoo kalena madaxaan.
Hadda waxaa ku soo korodhay deegaamadeennan hadda aan joogno, gaar ahaan magaalada Gaarisa hadda ka hadlayno een dhex joogno, maalmahan waxa ka socday waad la socotay. Waa waxaan horay intaan anaga xusuusto ku cusub magaalada ku cusub, wax loo bixiyey fandhaqameed ama culture. Fandhaqameedkan.
Gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, maalin dhexdaas ah waxaa ka dhacday dhacdo aada u foolxun oo dhanka dhaqanka markii la eego aa wanaagsane. Waxaan rabaa muuqaalkaasoo dhammaystiran inaan kula wadaago culimmada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo ka hadlay. Intaan u gudagin, waxaan ka codsanaya daawade, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hututayna, aad ay umahadsantihiin. Waxaa rabaa hal mar muuqaalka Sheekh Umal oo arrintaa ka hadlayo aan isla daawano.
Hadda waxaa ku soo korodhay deegaamadeennan hadda aan joogno, gaar ahaan magaalada Gaarisa hadda ka hadlayno een dhex joogno, maalmahan waxa ka socday waad la socotay. Waa waxaan horay intaan anaga xusuusto ku cusub magaalada ku cusub, wax loo bixiyey fandhaqameed ama culture. Fandhaqameedkan laysugu yimid oo madax badan yimaadeen oo dad badan xataa dibadaha laga marti qaaday oo ummado kaleetoon xataa Soomaali ahayn meesha laysugu keenay. Maxaa ka dhacay? Maxaase ka socda? Yacni waa wax ummadda diinteedii iyo dhaqankeedii iyo culturekay lahaan jirtay ee diinteeda ku fadhiyey totally ka soo horjeeda. Waay magaaladii iyo mustawaha ay gaadhay nabad la socotaan oo shawaaricdii iyo jidadkii iyo meel walba iyo hoteeladii way saamaysay. Dadka mujtamaca labeentoodii, madaxdii, dumarka waaweyn ee da'da xijaabka qaba, odayaasha garhcasta ah, dhalinyaradii, wax ka maqani ma jiro. Wax meeshaa ka socda waa wax u baahan marka in bulshada laga baraarujiyo. Kii khaladkaa galayna la yidhaahdo, war khaladkaasi adigana dhib buu kuu keeni, ummadda iyo dalkana dhib buu u keenayay, ka daa. Kii kaleete ee aan gelinna in la yidhaahdo iska ilaali, lana muujiyo dhibaatada ay leedahay arrimaha noocana markay bulshada ku soo bataan iyo maxaa ka dhalan kara, maxaa ka imaan kara. Wax la fududaysan kara ma yahay oo sidaa intuu kuu maro caadi ahoo saa kaaga dhammaanaya ma yahay, mise waxaana raadkiisu wuu hadhi doonaa oo khatar weyn buu ku yahay dalka iyo deegaanka iyo diintaba? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Diinteennu, Qur'aanka iyo sunnadu, waxay tilmaamayaan waxa kownka ka dhacaya, masaa'ibta dhacaysa, mid guud iyo mid gaaraba, waxay ku imaanaysaa oo sabab u ah bini aadanka dembiyadu galaya.
Sheekha wuu mahadsan yahay. Sidaa ogtihiin, maalin hore Gaaris xaflad weyn ayaa ka dhacday. Xafladdaas ay kasoo qayb galeen dad aada u tiro badan oo islamarkaana xitaa siyaasiyiin ay ku jiraan. Waxaa ka mid ahaa dadkii halkaa imaadeen ee madaxda ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Cagjar. Weliba Cagjar waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah oo runtii dadka Soomaalida ugub ku noqotay in ninkii dhannaa ee barasaabka ahaa ama governor ahaa ee deegaanka haystay in micnaha keeg afka loo geliyo, micnaha nin rag ah oo nin rag kale afka wax u gelinayo. Waxay noqotay arrin ugub ah oo runtii deegaankaasi ku cusub. Si kastay ahaataba, bal aan qiimeyno lacagta islamarkaana ku baxday maalinta dhaqanka ah, maalinta loogu magac daray ee runtii waxaas oo munkar ah lagu sameeyey.
Markii la eego gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaaris iyo nawaaxigeeda, dadka deegaankaasi ku nool aad ay u cawanayaan oo had iyo jeer waxay ka cawdaan biyo la-aan. Waa ognahay, xitaa dadkii magaalada Gaarisa ku noolaayeen baa biyo la-aan ka cawanaya. Saasoo ay tahayna, madaxdii waxay sameynayaan oo lacagaha ku bixinaya aada u tiro badan maalinta dhaqankii wax noocaas oo kaleeta ah iyo dad in la iskaga kala yeero waddanka dibaddiisa. Waxaas wax micnaha runtii xag markii loo eego la qaadan kara ma aha. Waxaan rabnaa marka dadka deegaankaas inaan baahidooda ka hadalno, waa waajib isla markaan na saaran sida geyga Soomaaliya uga hadalno. Inta badan barnaamijyada aan sameeyay ee xaqiiqada ku salaysan Gaaris kagama hadlay iyo guud ahaan dalkani Kenya, balse haddana waxaan ka hadlaa meel kasta oo ay Soomaali ay joogto. Gaaris waxaa ka socda wax wanaagsan ma ahan. Dhaqan ahaan markii la eego wax wanaagsan ma aha in rag iyo dumar la iskugu keeno meel fagaara ah, isla markaan la yidhahda ciyaara, oo xitaa arkaynay qaar ka mid a MC yaasha, MP yaasha iyagoo saar ciyaarayaan, dumar ku dhex jiraan. Wax runtii aada loo wanaagsan yahay. Dhaqankaasna waxaan leenahay hala bedelo. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad ay u neceb yihiin in la dhaliilo. Saas haddana ay tahay, danta ayaa keenaysa in la dhaliilo, maadaama shacabkii baahi weyn ay qabaan. Ninka maanta siyaasiga ah ee runtii dadkiisa anfacay, tusaale Aadan Barre Ducaale, waa nin micnaha siyaasi ah dalkani Kenya, gaar ahaan gobolkaas Waqooyi Bari kasoo jeedo. Saasoo ay tahay, Soomaalida 100% way jecel yihiin. Maxay ku jeclaadeen? Waxqabadkiisay ku jeclaadeen. Waa nin diintiisa aada u adag oo meelaha ismarkaana inta badan lagu arko waa meelaha ismarkaana diinta micnaha looga hadlayo ama tartamada Qur-aanka kaleeto meelahaasu ka muuqda. So marka waxaan leenahay barasaabka islamarkaana Gaarisa ama waxaa la yidhahda governaha Gaaris, Nadiif Jaamac, waxaan leenahay dhaqamada noocaas oo kaleeta iyo lacagaha tirada badan ee halka aad ku bixinayso dadka deegaanada adiga aad joogto kasoo jeedo ee ceel la-aanta ceel ugu qabo. Markii la eego countiyada qaar ka mid ah ama aan isdhehe meelaha qaar ka mid ah, gobollada qaar ka mid ah ama deegaanada qaar ka mid ah, dadka xoolo dhaqatada ee reer miyiga ah way isleynayaan, oo had iyo jeer waxaa lasoo wariyaa in dad islamarkaana Soomaali ay isleynayaan oo qabiil ay isku haystaan. Sababta waxa weeyaan ay isku dagaalayaan daaqsin iyo sidoo kale meelaha islamarkaana ay usoo raadsadaan biyaha, waana meelaha u badan ee la isku dagaal, sida meelasha ceelasha oo kaleeto. Taa marka waxa u sabab ah ceel la-aan jirto. Micnaha ceel tiro badan bay jiraan, shaqo badan buu qabtay, balse haddana saas ay tahay aad bay ugu yar yihiin ceelasha, islamarkaana dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolaha ay haystaan ama reer miyiga sida u badan yihiin iyo ceelasha intay leeyihiin runtii iskuma dhawa. So marka waxaa leen waxa weeyaan maanta xafladaasi la qabtay ee dadkaas ama munaasabadaas dadka madaxa lagu yeeray ee lagu martiqaaday, lacagta ku baxday imise ceel bay qodi kareen? Markaan si saxda u hadalno oo micnaha dacad iyo micnaha buuq iyo qayli kari iyo micnaha siyaasiga ku dhiga aysan ahayn, dadka inta badan waxay isleeyihiin ninkan maanta Nadiif Jaamac uu ku dhegan yahay ama waxoogaa qarshaad wax uu raba. Sidaas arrintu ma aha, laakiin arrintu waxa weeyaan baahida waddankaasi ka jirta ama deegaankaasi ka jirta ayaan ku khasban inaan sheego. Shacabkaasaan la dareenaha. Waxaa marka aan leeyahay waxa weeyaan shacabkaas il gaara lagu fiiriyo, culimmadana hadalka hala qaato, waxyaabaha xumaan tahay la faafinaya ha la iska daayo. Intaas saaxib yaal muuqaalka kusoo gobgeyna aad bila dhanaaday. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqateen inaad channelka kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kubanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.